Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxay xafladan maantay aan ku wareejinahaya gaarigan booyadda ah. Gaarigan booyadda ah waxaa lagu wareejinahayaa ciidanka daraawiishta, waxaana uu ka yimid degmada Gaalkacyo dadka deggan oo weliba dadka dukaamada ganacsatada yaryar ah ayaa gaarigaas lacag laga aruuriyey oo ay ka aruuriyeen ciidamada daraawiishta, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada. Annaga oo gobolkii ah lacag aan ka aruurinay dadweynahaas ayaa gaarigan lagu gaday. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadkii aan lacagtaas ka qaadnay waxaynii waa kuwaas, gaarigaas ayaa lagu gaday waxaynii, inaan fagaaraha ka caddayno uguna mahad celinno uguna ducayno ayaan maxaan ku idhaahdaa meeshaan u soo istaagnay, si aysan u dhihin war aawo waxayagii. Dadweynow reer Gaalkacyow, degmada Gaalkacyo dadka ganacsatada ah oo degan oo weliba ganacsatada dukaanle ugu wen yahayow, xoolihiinni waa kuwaas. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha daraawiishta haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jira dadka ganacsatada waaweyn ah waa ku dhiman yihiin lacagtii aan ugu talagalay oo qaaraanka waa ku dhiman tahay. Waxaan rabnaa gaarigaas dadka shacabka oo danyartaa gadeen wax ka weyn ayaan ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo, ayaguna inay ku kaalmeeyaan ururka maxaan ku idhaahdaa ciidanka daraawiishta ee maxaan ku idhaahdaa Galmudug. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii kaalimahaas ka qaatay muhiimka ah. Waxaan rabaa shirkadaha waaweyn oo maxaan ku idhaahdaa ka maqan boosishinkoodii ka maqan yahay halkan inay sidoo kale ayaguna ku soo darsadaan adeegooda haddii Ilaahay idmo. Waa ka maqan yahay adeegooda, ha ku soo darsadaano. Waxay annaga gacanteeda soo gala fagaara cad ayaan keenaynaa haddii Ilaahay idmo, si ummaddii waxaan lahayd ay uga qanacdo. Waxaanan ku samaynaynaa wax ummadda wax u tara haddii Ilaahay idmo. Booyadaas baahi tiro badan ayay u qabeen ciidanka daraawiishta Galmudug, haddana ayaga ayaan ku wareejinaynaa aniga oo ah guddoomiyihii gobolka ee si buuxdana maxaan ku idhaahdaa ku matalahaya shacabka gobolka Mudug. Shacabka gobolka Mudug wixii laga qaaday waa kuwaasa haddii Ilaahay aan laga waayin. Waxaa iga habsaamay oo aad iyo aad kaalin libaaxa uga qaatay maayir xigeenka maxaan ku idhahdaa degmada Gaalkacyo oo arrintan runtii lafdhabar u ahaa aruurinteeda iyo iskudubaridkeeda hawl ayuu yeeshay. Sidaas daraaddeed waxaa jooga taliyihii saldhigga oo ku matalahaya ee degmada Gaalkacyo goobtan iyo munaasabadan ku matalahaya. Waxaa jooga taliyihii daraawiishta, waxaa jooga maxaan ku idhahaa afhayeenkii daraawiishta. Dhammaantood waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo gaadiidkaas sida lagu keenay iyo hawsha maxaan ku idhaahdaa dadka shacabka laga qaaday in la dhaqaaleeyo, maxaan ku idhaahdaa meeshii loogu talagalay iyo munaasabadii loogu talagalay inay ku ilaaliyaan oo ku dhowraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Gudoomiye, waxaa sheegtay in shirkado waaweyn aysan weli bixin dhaqaalihii loogu talagalay in lagu marka maxaa kaga qorsa maamulka hadday diidaan gebi ahaan inay lacagaasi bixiyaan?
Wallaahi shirkadaha waxa weeye waa shirkadaha ummadda iskale, ummadda iska lehna waxaa la rabaa inay maxaan ku idhaahdaa ay ayagu gartaan khayrka. Hadda isqabqabsi iyo maxaan ku idhaahdaa waxa oo maxaan ku idhaahdaa dhib annagu cidna ma dhahayno, laakiin waxaan ku amraynaa kana codsanaynaa inay bixiyaan deeqdaas si ay uga mid noqoto maxaan ku idhaahdaa kaalimaha buuxinahaya baahida gobolka. Haddaan idhaahdo baabuurkan iyo gaadiidka kaleba waxa ay maxaan ku idhahdaa si gaar ah u quseeyaan amniga ummadda deggan gobolka Mudug. Waa gaadiidka lagu sugahaya amniga gobolka Mudug. Dadka nimankaas khawaariijta ay ku habsadeen ama ay dul fadhiyaan 15-ta sano, ninkii soo warsaday xaaladahooda waxay ku dhaqan yihiin og, wax walba waa hurahayaa. Dadkaas waa dullaysteen dadka ay gacanta ku hayaan. Dadka ayse dullaysanoo ay soo gaarin waxaa la rabaa in ay si ayse u soo gaarin ay hantidooda bixiyaan. Kuwa ay dullaysteen oo ay dul fadhiyaanna waxaa la rabaa in laga xoreeyo. Gaadiidkaas waa gaadiidka lagu xoraynahayo ummadda Soomaaliyeed oo ay ku habsadeen nimanka khawaariijta ama arxanlaawayaasha ah. Dadka arxanlaawayaasha naftooda iyo maalkooda u hurahaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa ka bakhayla in cadowgaa soo socda wixii looga hortegi lahaa, dadka ay ku dul fadhiyaanna looga xorayn lahaa, waxaan leeyahay maalkooda haddee maal macnole maaha. Waxa macno leh kan bixiya sidii looga hortegi lahaa ummaddaasna looga xorayn lahaa. Gaarigaas wuxuu ku fadhiistay 26,000 oo lacag ah. 23 waxaa laga qaaday dadka maxaan ku idhaha dukaamadaas ganacsigaas yaryarkaa leh. 3,000 oo kalena gadaal ayaan uga darnay, 26,000 ayuu ku fadhiistay. Waxaan kaloo rabnaa oo ciidamada u dalbaynaa haddii Ilaahay idmo una raadinaynaa ambalaastii iyo gaarigii saadka. Waxay saaran yihiin shirkadaha Iyo dadka aan weli lacagta laga qaadin. Waxaan rabnaa in dadkaas waa mujaahidiin, waa mujaahidiin. Dadka gaadiidkaas loogu shaqaynayo naftooday hureen gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah oo difaacaya dalkooda iyo diintooda, kana difaacaya dadka arxanlaawayaasha ah oo waxay ka naxayaan aan la arag. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa war hura dadka aysan soo gaarin oo aan weli lagu habsan oo balaayadaasi aysan ku dul fadhiisanow, hura wixii kuwaasna lagu xarayn lahaa, adinkana haddaan Ilaahay laga waayin la idinkaga hor istaagi lahaa oo laydinkaga celin lahaa. Aad iyo aad umahadsantihin.
Ilaahay towfiiqda hana haleeliyo. Dadkii shacabka ahaa oo degmada Gaalkacyo aaday waagii dhoweyd dhibkii iyo arrimihii badnaa oo aan ka soo marnay, waxyaalahan ka aruurinay dadka oo hoosoo dukaamada iyo baqaarada ahaa iyo islaamaha caanaha gada, booyadaasaa laga baxshay. Baahiduna intaa keliya ma ahayn. Waxaan leenahay dadkii dee ugu macquulsanaa oo aan ka malaynayna baahida inay qaybaha ugu waaweyn qaataan, annagu weli dee waxaan ka haynaba ma laho degmada degan. Waxaan leenahay dadkaasi qaybihiinniyaa ka dhiman baahidii la qabay, booyadaasaa ugu yarayd. Booyadiina waxaa gaday dee inta caanaha gada iyo inta dukaamada iyo inta baqaarada u furan yihin. Idinkana inta kaloo hadhaa laydinka rabaa, gaadiidka kaloo haray oo ay u baahan yihiin ciidanka daraawiishtu ayaa la rabaa baahidaas inaa idinkuna awdaan oo ku awdaan deegaanka iyo dalka difaaciisa. Qofkii dalka iyo difaaciisa iyo deegaanka rabana keliya inuu ku shaqaysto, waxaa moodaa inaan laga asmici karin. Qof baa ku dhimanhaya, qof baa ku gablamay, qof baa ku dadwaayey, qofna wuu ku ganacsana. Qofka ku ganacsanaya waxaan leenahay baahida deegaanka qof baa ku gablamahayee, qofka ku gablamahaya booskiisi buuxiyo. Waxaa buuxisaa baahida deegaanku qaba inaad ka difaacdid oo ku difaacdid maalka. Qofna uu maalka ka difaaco, qofna uu dadkiisa ku difaaco. Intaasaan maaragtay ku soo gaabinaynaa. Dadkaasi waa ogyihiin arrimahaas inay maaragtay dhammeeyaan oo ay ku difaacaan.